Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii labaad kal fadhigiisii 35aad waxay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana arrimo kala duwan laga dhageystay qaar ka mid ah guddiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa kulan la qaatay ciyaaryahanada ku matali doona maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, isagoo ballanqaadyo u sameeyey ciyaaryahanada haddii ay ku guuleystaan hanashada koobka ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ay ka qeybgalayaan kooxa kala matalaya maamul goboleedyada dalka. Wadahadaladii u socday Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho qeybo ka tirsan lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray arrimo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa deeqo kala duwan oo ay iska soo ururiyeen waxaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah caruurtii ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishii Oktoobar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii labaad kalfadhigiisii 35aad waxay maanta ku yeesheen xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa in laga dhageysto waxqabadka guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu leeyahay. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadyada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Macalin ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey xeer hoosaadyada iyo shuruucda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Horeeya hadda kala fadhigiisa muxuu ahay saddexaad ayaa la geli doonaa. Wuxuu soconayaa marka dib u eegista xeer hoosaadka kala fadhiga labaad ilaa kala fadhiga sideedaad, saas buu soconaya. Mar walba waxbaa soo cusboonaanayo, wixii soo cusboonaado oo muxuu ahaay shaqadu kusoo kordha ayaa lagu soo daraya. Xeerka anshaxa, asluub wanaagga iyo xilgudashada xildhibaanada golaha shacabka, xeerkaas asagana wuu inaga dhammaaday. Asigana Ilaahay hadduu yidhahdo waxaan isku daynaa haddaba baarlamaanka intaan la xirin inaan iska soo gudbino ayaan isku daynaa. Asna xeerkaas isagaa wuu dhammaaday. Waa shuruuc oo runtii dhaxalgal u leh ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalka ay ka faa'iidaysan doonaan, gaar ahaan baarlamaanada imaan doona Ilaah hadduu yidhaahdo. Diyaarinta xeerka saddexaad ee horyaallo, diyaarinta dejinta axkaamta xeer hoosaadka, maareynta xiriirka sharci dejinta wadaagga ah iyo howlaha kale ee u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharcigaasna waa sharci asagana Ilaah hadduu yidhaahdo laga sugayo, waxaana howshiisa la qaban doonaa kala fadhiga saddexaad ilaa kala fadhiga afaraad ayaa laga shaqayn doonaa Ilaahay idinkiisa. Xeerka inoo xiga oo la rabo in la xaqiijiyo teeramkan hadda golaha mase baarlamaanka 10aad la rabo inuu xaqiijiyo, gaar ahaan guddigan laga sugayo, waxaa ka mid ah dejinta sharciga xasaanadda iyo xuquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka. Waa xeerarkiina sugay ayay ka mid yihiin. Asigana dee waxaa la keeni doonaa kala fadhiga saddexaad ilaa kala fadhiga afaraad ayaa insha Allahu tacaala aan usoo gudbin doonaa golaha shacabka. Sharciga xiga, sharciga maamulidda baarlamaanka. Sharcigaasna waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ka hadli doonaa qaabka shuruucda loo maamulayo ayuu ka hadlayaa. Waa waxyaalaha laga sugay ayuu ka mid yahay. Nidaamka sharciga shuruucda baarlamaanka, asna waxaa nidaamka asiga nidaamka sharciga shuruucda baarlamaanka, asigana xeer naftirkiisa aynu gacanta ku hayno oo kala fadhiga saddexaad iyo kala fadhiga afaraad saasaan u qorsheynay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isjiido kolleyba. Asna waxyaalaha laga sugayo teeramkan hadda in la xaqiijiyo ayuu ka mid yahay. Midka runtii ugu dambeeyo waxaa weeye xuquuqda howlgabka, dheelitirka iyo deeqaha hoggaanka siyaasadda.
Xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka sharcigaas saad ogsoontihiin, xildhibaanada golaha shacabka ha noqdeen ama golaha xukuumadda ha noqdeen, marka ay xilka ka tagaan wax xuquuq ay leeyihiin oo hadda inoo yaalla ma jiro. Marka sharcigaas asigana gacantaan ku haynaa, gebagabu inoo marayaa, kale waa aslan waa dhameynay, keliya waxa inooga harsanaa inaan la wadaagno aqalka sare. Annaga laakiin waa inaga dhammaaday, aqalka sare aan la wadaagi doonaa markaan isku soo waafaqnan Ilaahay hadduu yidhaahdo, maadaama shuruuc badan oo kuwa hadda aan soo sheegnay qaar ka mid ay nala leeyihiin, waxaa laga maarmaan ah si aan u soo jilcin inaan la wadaagno. Runtii ayagana waa ka ballansannahay, markuu inaga soo dhammaado waa soo gudbin doonaa. Marka waxaasoo dhan waqti badan iyo waxay u baahan yihiin dhaqaalo badan iyo maskax badan in la geliyo. Marka inay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ay leeyihiin mar maxaa ku dhacay guddiga xeer hoosaadka shuruucda mukeeno, meel fiican ay soo marayaan, dhammaan waa laidin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan la qaatay ciyaaryahanada ku matalaya maamulka uu madaxweynaha ka yahay ciyaaraha ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada dalka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u ballan qaaday ciyaaryahankii ka tirsan ciyaartooyda Galmudug ee dhaliya hal gool adduun lacageed gaaraya $300, halka uu tilmaamay ciyaaryahankii baaska goolka lagu dhaliyey dhigana $200 in la guddoonsiin doono.
Sanadkii hore contribution baana laka aruuriyey, $1,000 ugu horreeyay anaa bixiyey, dhegay baa iga qaaday. Anuu sanadkan waxaan waxba yaan la aruurin, bal annagaa iskala jimicsanayna insha Allah. Haddana aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan idin arko, weliba waqti intaan ka fiican inaan idin arkaan rabi lahaa. Haddii Ilaahay idmo maalinta Isniinta oo cayaartu jirto waxaan aada isugu dayahayaa, anigu Galmudug baan tegayaa, laakiin inaan inta soo noqdo galabtaas inaan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u jeclahay. Haddii aan soo noqon waayana dee midda cayaarta ka dambaysaan midhaa iman doonaa ama meeshaan joogaa maaragtay guushu igu imaan doontaa. Wuxuu waa ciyaaro, ama waa la guuleysan ama waa la guuleysan waayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan meel xun lagu harin, ya in la soo dhowaado. Haddii koobka la qaadi waayo kan ku xiga in la noqdo kan saddexaa almeeno. Haddii aad koobka qaadaanna aniga amaalmarin aan weligeed Soomaaliya laga bixin baad leeyihi. Gool ninkii dhaliyaa $300 buu leeyahay, kan siiyaana $200 buu leeyahay. Boortayeerguna wuxuu ku helayaa amaalmarin hadba siduu u qabto goolasha lagu soo gamo. Anugu waa aqaan meesha baaluhu ka liitaan ama meesha maaragtay laga liito. Goolwaluhu waa very important, waa ninka dhanoo wax celiya, waa ninka dhanoo loo baahan yahay inuu wax badbaadiyo. Aniga waxaad haddii aad soo dhawaataan ama aad koob qaadaan, amaalmarin la yaqaan oon weligeed Soomaaliya laga yaad iga taqaanaa. Waxaan ku dadaalayaa inaan isbortiibooyinkii gobolka inaan aada uga shaqeeyo oo aan idinla shaqeeyo, dhaqaale idiin raadiyo, dhar idiin raadiyo, kii jiran caafimaadkiisa ka shaqeeyo ayaan aada iyo aada ugu dadaalhayaa.
Kii dhaawacmana waa daweynaa.
Ilaahay maara kii dhaawacmana waa la daweyn doonaa insha Allah. Aniga mas-uuliyadda isaara
Guusha keena.
ya guusha haddaad keentaan oo 100% keentaanna waaba la yaabi, haddaad soo dhawaataanna waa iyaduna waa sidoo kale. Anuu oran maayo 100% ya
Lix gool haddii la dhaliyo, lixda gool mi 300 miya?
nacam. Wax ninkii gool dhaliya intaas ka siiyaana oo markaa uu dhalinayo u dhiibaana waa 200 ogaada. Laakiin hal baa jirta, yaa goolka la isku dhejinoo adigu dhalayaa la is oranin, waa very important.
Nin walba abaalmarin uu leeyahay.
Ya nin walba amaalmarin buu leeyahay, kan bixiyaana amaalmarin buu leeyahay, kan dhaliyaana amaalmarin buu leeyahay. Ya macallinkaa kuu soo haray, macallinka asaga tiis waa wax kale.
U qarinayna, u qarinayna tis.
Ya insha Allahu tacaala ilaa fiifaan geynaynaa. Ya dhar damba ma doondooni doontaan, kaba damba ma doondooni doontaan, nin jiran lama daaweyn waayi doono insha Allahu tacaala. Aniga waxaa laydinka rabaa un si aad guusha ama guul soo dhow aad u keentaan. 100% guushu waa fiican tahay, Haddii guusha la waayana waa la dhaweeyaa. Almeeno inaan maaragtay kooxaha soo haraya inaan ku darmano, taasaa aad aad iyo aad muhiim ah. Inkastoo kooxaha adag noo soo hormariyeen, haddana.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawa Yuusuf Axmed, ayaa waxa ay ka warbixisay waxqabadka guddiga ay guddoomiyaha u tahay.
Guddiga Waddooyinka, Dekedaha, Garoomada, Tamarta iyo Gaadiidka. Arrimaha ugu muhiimsan ee guddiga horyaala, maadaama Soomaalida dhaqan ahaan dhaqaalaheeda ku dhisan yahay ganacsiga, waxaa laga maarmaan ah in guddiga diiradda saarto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Sidaa daraaddeed, arrimaha ugu muhiimsan ee guddiga horyaala waxaa ka mid ah inuu darso oo hubiyo halka qorshaha xukuumadda ku jirto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo fududeynaya ganacsiga gudaha iyo dibadda, kuwan oo door weyn ku leh kobcinta dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha. Haddaba, dib u dhisidda, dayactirada iyo joogteynta gacan ku haynta waddooyinka, dekedaha iyo gegooyinka diyuuradaha, kuwa hadda jira iyo kuwa cusub ee casriga ah oo loogu tala jiro in la dhiso, waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo lana siiyo mudnaanta koowaad. Inuu abaabulo howlaha loo baahan yahay ee guddiga diiradda saaro, inuu abaabulo cilmi baaris kala duwanna ku sameeyo sida ugu wanaagsan uu caalamku ugu dhaqmo shuruucda iyo howlaha xilalka guddiga loo idmaday, inuu darso howlaha xil ahaan uga abbaaran ee ku xusan ama loo baahan yahay in lagu soo daro qorshaha horumarinta qaranka 3da sano.
Guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ku hor hadlayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda amni ee dalka iyo waxay u qabsamay guddigooda.
Waa page-ka 31aad, guddiga difaaca. Waxaad ka warqabtiin, xildhibaanada sharafta leh iyo mudana guddoomiye, in mustaqbalka dhow Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ku tala jirto inay la wareegto mas'uuliyadda hadda ay la kaashato ama ay ka caawiyaan ciidamada AMISOM, in mas'uuliyadda si buuxda loola wareego. Waxaana socda qorshayaal hoos loogu dhimayo ciidamada hadda dalka ku sugan ee AMISOM, taasoo ay lagama maarmaan u tahay in dhanka kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba in dhismahoodii si xawliya ay tahay in qorshihii ay dowladdu soo dejiso si mas'uuliyadda amniga qaranka ay ula wareegto. Sidaas awgeed, waxaa guddiga howlaha loo baahan yahay in guddigu diiradda saaro muddada kooban ee soo socota, kalfadhiyada soo socda. Lambar 1, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda lagu dhisay iyo kuwa lagu maamulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee hoos yimaada wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ilaa hadda la isticmaalaa shuruucdii la sameeyey lixdamaadkii iyo kuwii dowladdii militariga ahayd ay samaysaa la isticmaalaa. Wax shuruuca oo xoogga dalka Soomaaliyeed khuseeya oo lagu soo kordhiyey sanadihii la soo dhaafay ma jiraan. Sidaas awgeed, in shuruucdaas dib oogis lagu sameeyo si ay ula jaan qaadaan marxaladda hadda la joogo oo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, in uu abaabul cilmi baarisyo kala duwan ku sameeyo sida ugu wanaagsan ee uu caalamku ugu dhaqmo shuruucda iyo howlaha iyo xilalka guddiga loo idmaday. Qodobka xiga, in uu darso howlaha xil ahaan uga abbaaran ee ku xusan qorshaha horumarinta qaranka 3da sane ee soo socota. In uu fuliyo korjoogteynta howlaha ay fulinayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha dowladda oo guddigu u xilsaaran yahay. In uu si muddaysan golaha ugu soo diyaariyo warbixinno howlgallada guddiga si kulanka guud ee golahu uga doodo, guddigana uu jiheeyo. La xiriiridda iyo xoogsiinta baarlamaanka dowlad goboleedyada. Marka xeerarka lagama maarmaanka u ah ee qorshaha ku jira kalfadhiyada soo socda waxaa ka mid ah dejinta hindisa sharciyeedka lagu dhisayo golaha amniga qaranka.
Bishii afraadna halkan lagu dhisay golahaas lagu magacaabay Golaha Amniga Qaranka. Waan ognahay madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada madaxdooda iyo talisyada ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo ay ka mid yihiin. Golahaasi male marka wax sharciga uu ku qatomo male, marka in la sameeyo sharcigii hindis sharciyeedkiisii. Hindis sharciyeedka xiga waxaa weeye dejinta nidaam siyaasadeedka difaaca qaranka iyo dib u eegista sharciga nambar 16 ee 6dii Abril 1960kii ee lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ujeedin 60kii sharcigii lagu dhisay ayaa hadda dib u eegis lagu sameynaya. Dib u eegis sharci nambar 17 ee soo baxay 89kii kuna saabsan dib u habeynta wasaaradda gaashaandhigga. Waagii hore wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska iyo kulli si unbay isugu jireen, laakiin sanadkii 89kii ayaa la kala saarid ay timid. Sidaas awgeed waa haddana yacni welina taasaa hadda lagu shaqeeyaa oo weliba aan aad isqabqabsi tiro badan iyo dhibaatooyin ciidankeena xoogga dalka ragaadiyey mar walbaba wasaaradda iyo talisku isku dheganaansho tiro badan maadaama aysan jirin shuruuc u kala qeexaysa howlahooda. Shuruucdaas sharci number 6 31dii Disembar 69kii kuna saabsan xaqiijinta iyo dheelitirka howlgabka ciidamada qalabka sida iyo isbedeladii ku dambeeyey. Tanna waa si toosa kalfadhiga saddexaad iyo afraad ayaa ku horqoran. Sharcigan wuxuu yahay ciidankeenna 80 jir, 90 jir iyo carruur inta u dhaxaysaba mararka qaarkood waa laga helaa, male xuduud looga baxo howlgabnimadiisa. Marka sharcigaasna in la helaahi waa lagama maarmaan, gacantaana lagu hayaa midkaasaan haddeertaan uu soo dhammaystirmay. Ugu dambeyntii waxaa dib u eegis sharci number 51 oo 81dii soo baxayoo dhisidda guddiyada caafimaadka ciidanka qalabka sida oo laga maarmaan u ah howlaha ciidanka iyo shuruucda hoos ku qoran ee dib u eegista sharci number 8 oo 65tii kuna saabsan xaqsiinta iyo magdhowga geerida iyo dhaawacyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo muwaadiniinta rayidka ah ka soo gaara dagaalada, iyo dib u eegista sharci number 23 ee 70kii soo baxay oo wax ka beddel ku sameeyey sharcigii xaqsiinta howlgabka. Ugu dambeyn sharciga dib u eegista number 3 63dii ee ku saabsan mutaysiga biladaha maamuuska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhammaan shuruucdaasi iyo kuwa ka dambeeya ee ugu halkan laba kalaa ku sii hoos jirtee faanoole fari kama qodna. Ciidankeennu maadaama ay mas'uuliyadda dalkan ay la wareegayaan in shuruuc ay ku qotomaan oo loo soo saaro waa laga maarmaan. Waxaana kalfadhiga labaad, saddexaad iyo afraad qorshaysan shuruucdaas oo dhan oo ay ka mid tahay dejinta hindis sharciyeed ku saabsan hubka dhigista iyo maamulka kontaroolidda hubka. Waa midda u dambeysee dib u eegista heshiisyada iyo qorshaha ciidamada shisheeye ee ka howlgala dalka ay ku joogaan iyo bixidoodaba. Dhammaan qorshayaashaas oo dhami guddiga difaaca ayay hor yaallaan, waxayna la kaashan doonaan dabcan dee xukuumadda. Kulligoodna waxay ku qotomaan in ciidankeenna dhinacyadii kala duwanaa, ama caafimaad ha lahaato ama xaqsiintiisa ha ahaato kuwa geeriyooda ee ku shahiida dalka, ama ha ahaato dhismahooda si waafaqsan duruufta hadda dalku ku jiro, in shuruucdaasoo dhamm ay soo baxaan ilaa kalfadhiga afraad. Waana mahadsan.
Shacabka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen maanta waxaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah caruurtii ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishii Oktoobar. Culamaa udiin ka yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo deeqdaasi inay guddoonsiiyaan u yimi magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ku wareejiyeen deeqdaasi hay'adda Safa ee horumarinta iyo dacwada, waxaana la guddoonsiiyey carruur agoon ah oo ay saameyn ku yeelatay mashaqadii Zobe. Guddoomiyaha guddiga gurmadka ee hay'adda Safa, Sheekh Maxamuud Abuushayba, ayaana qayb ka ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadashay.
Maanta waxaan u joognaa walaala ka yimid Laascaanood oo Sheekh Saciid iyo Sheekh Jaamac oo muasasada Karam iyo Macadka Furqaan iyo magaalada aad baa runtii Somaliland waxay u mashquulsanayd Doorashay aada u mashquulsanayd, laakiin runtii reer Laascaano doorashada kabacdi ay isxilqaameen, runtii lacag 10,000 ay soo aruuriyeen, khayr Allaha siiyo. Maanta waxaan u joognaa marka inaan siino 33 agoona ayaanu 300 siinaynaa insha Allah ayaan siinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha waftiga Sheekh Jaamac, Sheekh Saciid iyo dadka ka dambeeya, wajazaakum Allah khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Guddoomiyaha mu'asasada Karam ee gobolka Sool oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan dhankiisa ka wareysanay hanaankii ay u soo ururiyeen shacabka ku nool gobolka Sool deeqdan maanta la guddoonsiiyey caruurtii ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zoobe.
Runtii annagu magaalada Laascaanood baanu ka nimi. Waxaanu ahayn laba culimo ah oo soo qaaday xoogaa deeq oo aan aada u buurnayn oo aanu runtii ugu talagalnay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe ee musiibada ahaa. Waxaanu masaajidda iyo dad ganacsata aanu xoogaa ka soo qaadqaadnay baanu runtii lacagta ka soo ururinay. Maantana magaalada Muqdisho ayaanu joognaa. Waxaan lacagtii ku wareejinay agoon ay aabayaashood iyo waalidkood ay ku dhinteen qaraxii Soobe.
Shacabka magaalada Laascaanood way mahadsan yihiin. Ilaahay idinkiisa qiyaamo miisaankooda Ilaahay kama habaabiyo. Agoonta ay nagu siiyeen, raxmadda ay noo fidiyeen, gacanta khayr badan Allahna sii, miisaankiina qiyaamo Allah nigama habaabiyo.
Maanta deeqda la isiiyey oo reer Laascaanood ay noogu soo deeqeen, horta khayr iyo ajir iyo xasanaad ayaga Allah ka siiyo, miisaanka qiyaamana Allah ugu gabo, annagana kuwii Allah nooga dhigo wixii aanu ku munaafacaadno.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.